Ku celinayaan ninkaana inuu oo waa ku salaam hani hani, welcome hani. Dadka oo dadkaana ninkan inay oo dhahaan waaye ee gurigaaga ku laabo, xaaskaaga heeso, haddii uu ka hadla xataa nolol horaa ka dhexeysa Catoosh iyo gabadhaan. Fahmaysa? Ayagaa waxaa la iskasta iska seesaa la dhahay.
Ah, marka wax weyn ma aha. Ha ku socdo, ku socdo. Qofka ra'yigiisa qof kasta xor uu yahay.
Meeshaana fikradiina xora waaya, qof kasta waa hadli karaa. Soo dhawaada.
Xasan, waan ku salaamay dhammaan adigii asxaabta meesha saaran. Jojolana mar rabo ku khaldan yalo ana ninka naagta hore usoo furay hadda taas khilaaf ilaa dabadeed oo ka sheekeya xataa kama hadli karo, waayo saxan looga soo horreeyay mayno. Mar rabo khaldan yahay Jojole, dadkana wuu ceebiyey.
Awalow golo qaldan fadhiista, haddana waa kasii daba qeylshay.
Laakiin afbalaarkan ani hadda markaa arkay casi Catoosh gilaash waa is leeyihiin be.
Asalaamu calaykum asxaabta, seetiin?
Wacalaykum salaam, soo dhawa, waxay ku tahay.
Adhuwahay qolka xor miyaa ama si la rabo ma la hadli karaa? Inaa hadla usoo qabsaday mise qofka la rabo bisaa hadlaayo? Hal ii fahansiiye wax haddii xor uu yahay aniga maxaa.
Waraa soo dhawaada. Xasan waa imaana marka shaashta gargaraaca qolkiina.
Ah, abtu ma maqlay, maqlin miya? Waa ka xumaha qof too xun aan tuuro oo naag xun oo shuubaha aan tuuro. Koofiya dhuub soo qaato, koofiya dhuub sharmuutooyinkaa soo qaato iyo khaniisiinta aan u aqaanaa magacaas markaan maqlo. Boqorada queen koofiya dhuubay tiri, waa dhilo mareexaankaa wasi jira koofiya dhuubta. Anoo imaan meesha anaka anoo soo gelin qolkan. Najaasa taa najaas waa lagaa buufinaa marka. Anaga jaceyl iyo soomaalinimaan ka hadlaynaa. Naag mareexaan ay soo wasi jireen oo dhilaa koofiya dhuub ah qolkan waxba uma yaalin, taas baro. Queen koofiya dhuub bax. Ay soo dhow.
War Xasan oo ninka baa soo dhegaysta.
Haye, warkiisiis.
Wallaahi bilaa Cabdallah, ani waa jecla war dhiigley oo isoo xasuusiyey. Hadda ka hor ninaa naagtiisa qaatir bilaahi uga joogsaday naagaha xaafadaa ka dila ilmaha, moogtahay? Maalintii dambe oo yiri ii kaadiya asoo war dhiigley oo shuko u gashtay. Shukadii waa xusantaa reer Sheekh Mukhtaar ay gashan jireen. Shukadii oo dalaq inta isku siiyey oo tib weyn qaatay, asoo naagihii oo tacsi ka yimid jiiro u galay, asoo laf jabtay laf baaday ka dhigay.
Haye.
Ya.
Haye.
Markaasaa waxay tiri, waxay dhaheen naag dheer oo xoog weynaana dishay. Marka nin naagtiisa u hiiliyey, wallaahi oo bilaahi waa halaahi, wuxuu yiri TV-ga iyo naagtayda wixii soo hadal qaada iska jir uu yiri, wallahi waa fariid ya.
May, laakiin naagta ninka waa uga horreeyey, maxaa waa la wareysan karaa ninke. Hadda muxuu sameeyey oo kale? Ani jeceyl miyihiinuu dhahay caymiya intaas waa soo dilaa maa dhahay ninka qoraashaashada kiciya bal sheeko waa lana imaatay.
Malaba ku salaamay dadka wax garadka leh mogtahay haddii kiiskaan hadii oo la weydiiyo sidii ay tahay uga jawaabayaan. Ana hadda nolol
Ana Catooshaan waxay dhegeysanaa iisu bal Catooshe.
Sagaalkii ay ahayd. Hadda jeceel waa laga baxay in siyaasadda markaa lagu biiraa loo Ma liinacsiinin, laakiin fikrad ahaan aniga jeceelka waxaa ka doorta inaad dalkayga u adeego, inaad dadkayga wax u qabto, inaa maanta waddankayga aa wax kusoo kordhiyo.
Jecel maxaa ku nacday? Ma lagu nacsiiyey?
Micno ma keenayso inaa jeceel sameeyo, inaa ilmo badan dhasho, wax micno ma keenayso. Laakiinse In adiga wadankaada hal abuur fikrad dad maanta dhibaataysan inaad garab istaagto oo adiga wax wanaagsan wadankaada kusoo kordhiso oo hogaamiyayaasha ugu wanaagsanaa abid ee wadanka soo maray aa ka qayb noqoto aa ila wanaagsanaa.
Ah, saasoo jeclaatay.
Aad iyo aad.
Waay, jacaylkaaga kugu horeeyey goormee
Aniga Jeceelba 2017-dii Jowharay ahayd.
jeclaatay?
Calafna ma isku yeelanin oo waa isguursa waaynin.
Laga guursaday?
Jowharay ahayd.
Laga guursaday?
Ma la guursaday, ilaa hadda way joogtaa, laakiin wixii kaas ka dambeeyay aniga jeceel inuu isoo marmaba u malaynayo.
Maxaa jacaylkaas ma adiga haddii laga guursanin maxaa u nacday? Adi maa lagu nacay?
Aniga ma leedhici, laakiinse waa isfahmi waayn.
Haye, maxay ku dhahday? Ma ayada ma kusoo ceerisay wax la ceerisay?
Ceeris ma aan xilligaas lacag badan herabtay, anigana xilligaas Jowharaa iska joogay, ma shaqaynaynay. Kadib jeceel aniga maba igelin, jeceelkaas ka weyn oo igala ma jira.
Weligaa jacaylkaas maan jacayl kale kuma gelin?
Jeceel kale ima gelin.
Muuqaal waxaa la arkayay gabar social media hadda caan ah adiga ka dhigtay oo zaa'id u jeclaa sida la sheegayo oo badanaa aad la socon jirtay oo Maslaxa la yidhahdo. Gabadhaas jacayl mid ka dhexan jiray?
Waxaas jeceel lama noo.
Haye.
Gabadhaas waa isqabnay, aniga jeceelna uma guursanin, inaa guri xalaal dhisto aa u guursado.
Haye.
Maayna jeceel iyo waxaas ani jeceel Jowhar ka dambe ugu dhacay ma arkin.
Isku dhac ma ku qarinaysaa maxaa?
Isku dhac ma jiro, isku dhac ma jiro. Aniga waa kuu sheegay, jeceel waa kii hore. Gabadhaas Jowhar joogta sidaa u jeclaaday, kadib gabar aa u jeclaada ma arkin.
Maslax ma jecleen miya?
Ma jecleen, aniga ma jecleen.
Laakiin social media haddaad soo fariisto waa jeclaa dhihi jirtay gabadhaan aada ku Xabiibi,
Naag aa qabto, naagaa qabto waa necbana ma dhihi.
Haye.
Markaas nin iyo naagtiisa aheen.
Laakiin jacayl ma guursan?
Jeceel iyada inay i jecleed waa laga yaaba, laakiin ani jeceel waxay iga ahayd aniga keliya guri xalaal ah dhiso oo si adiga ugu badbaado fasahaadka arlada ka socdo. Macsidoo badato waa ogtaa, macsida badan iyo dhibaatadaas ugu gudbo oo guri xalaal ah dhisto. Dadaa hadda waxay aamisay aniga inay wax iga dubiya. Aniga qof maanta wax iga dubisa male. Wax walbo ilaa ii qora inaa guursado, ilaa ii qora inaa kala labaado, wax walba ani igu dhac qadar Ilaahay ee wax qof bini'aada maanta hadduu qof bini'aada ana maanta wax igu dhufo karo ama wax igu iga halee karo, waa i kare nafta iga qaado.
Waaya Catoosh, waxaan ugu maqaalaa in qolyo inay tag soo weerartay gabadhaadi Maslaxa ay kaa furtay, weliba xoog kaaga furtay.
Waxaas been waaye. Wax walbana wixii qoran aa dhacay, qadar Ale iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu halkaas ku arkay aa dhacay. Maayna aniga xoogadaa leega furaa intaasoo bil aa ishaysanay. Aniga hooyaday darteed oo wax walba u sameeyey, oo hooyaday markay dhahdo waa isdilaa, aniga wax walba u sameeye. Maayne qof kaloo bini aadan ah oo maanta aniga wax cijo diifkeeda xataa iga qaada ma jiro.
Waaya, hooyadii waa isdilaa yidhahda, maxaa ka wada Catoosh?
Micnaha dadaa maamada si qalda hadalka ugu dhaadhiciyey. Waxay dhahday daagtas fur ama waa
Hore ee hooyadiisa wuxuu dhahay awgiisa u tanaasulay. Ilaa wuxuu dhahay hooyaday iyo jecelkayga hooyaday u tanaasulayaa. Marba wuxuu dhahay hooyo la'aanteeda ma joogi kara camal. Marka maslaxane waxaa loo furo waxaa waaye maamada madaxeeda, maadaama ay dhihi jirtay social mediaha ninkaan ma rabo ninkaan, maadaama daraamad maamada oo laga dabageeyey, maamada wiilkeeda way rabtaa oo waxay dhihi jirtay maamada haddaa aa naagtaan ka tegeynin anaa i weynaysaa. Marka hooyadiisoo raacay.
Waa isdila ay dhahdo hooyadiis.
Yes, hooyadiisoo raacay. Ninkaana afka weyn leh inuu Catoosh weerar ma aha, xaaskaaga la joog dheh.
Labada af baliyo yidhi, labadooda iyo af weyn.
Gilaash waa labadooda gilaash. Haddaa taqaanid waxaa ka wadaa waa.